Haye, waa kan, waa dheel cajiib ah, waa maalin kaloo mucjiso leh, dheel waali leh ayay soo bandhigayaan. Haye, waa arkaysaan, waa waray, waxbaa ka dhacaya halkan maanta. Waa maalin kalo weyn, dheelshii ugu shidnayd ee abidka. Daawadayaal, waxaa halkan ku sugan team Somali Dance oo ah team TikTokers aad u shidan. Like waa inaad saartaa oo aad share garaysaa. Dheel cajiiba ayay soo bandhigayaan, hadda ayay bilaabayaan. Waa arkaysaa, dhammaantood waa isku labis. Haye, haye, waa tan dheeshaa bilaabanayso, waa bilaabayaan. Haye, waa arkaysaan, saf dheer ayay galayaan. Haye, waa kan dheeshaa la gelinaa. Haye, haye, waa kan, waa dheel cajiib ah, waa maalin kaleoo mucjiso leh, dheel waali leh ayay soo bandhigayaan. Haye, waa arkaysaan, waa waray, waxbaa ka dhacaya halkan maanta. Waa maalin kalo weyn, dheelshii ugu shidnayd ee abid ka dhacaysa. Beerta Banaadir ayaa shidan, dheesha ugu shidan, team TikTokers. Waa kan dance cajiib ah, waa dansigiiyo qof ah. Caawa way shidmaysaa, dheel kala kacsan waaye. Haddii aad daawanayso, waxaad ku khasbantahay inaad tiimkan aad dhiirigeliso. Waa team talent horle la imaanayo. Dheeshooda waa u jeedaan, qaabka laisla helayo waa arkaysaan. Wayo, soo dhawaada, soo dhawow. Magacaada?
Mishwaa Khaalid Cabdalla Jaamac.
Haye, goormee kugu dhalatay xirfadan?
2020-ka.
Haye.
So marka haybad yani waxaa u lahaaday inaa dance dheelo.
Waa gar.
Saa u fiirsanayay qaabka uu keenayo, waxaa arkay anoo yani heerka gaari yani oo keenay.
Haye, soo dhawo, magacaada?
Salmaan Cabdirasaaq Sidow.
Haye.
Waxa waaye, waxaa ku magac dheerahay Salmaan Roki. Waxaa isticmaalaa barta social mediaha, aaladda TikToka.
Waa gar.
Marka waxaa waaye team isku wada qanacsan oo isku faraxsan, mar walbana jecel inay wax wada qabsadaan.
Isku designatiin.
Aad iyo aad.
Dharka hal nuuc.
Yes.
Kawaa isku mid.
Aad iyo aad.
Caawa idinkaashada ma la dhihi karaa?
Hahey. Weliba laba cad isma weydiinayso.
Haye.
Waxaa waaye, inkastoo Soomaali aan nahnay oo lisleeyahay Soomaali meel uma ka soo baxdo, waxaa ognahay ama niyadda aan ku haysanaa meel un inaan ka soo baxeen.
Haye, soo dhowow.
Magacaygu Cabdirasaaq Qabaas Cali, ku magac dheer Fiyaaska.
Haye.
Waxaan noo dhacday inaa oo micnaha aan dad walaal aan noqono.
Haye.
Waxaan dhan waxaa ka dambeeyay saaxiibkayga Salmaan Roki.
Haye.
Marka Marka bilaaba adiga 5000 iyo meelahaas.
Meeqaa maraysa TikTok? Haddana?
Hadda aad 50,000 meelahaas ayaa maraya.
Waa garta, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Magacaada?
Cabdicasiis Bashiir Saal, ku magac dheer Super Siisay.
Haye.
Waa kaas.
Dareenkaada ka waran?
Aad iyo aad, wallaahi, maasha Allah. Horta waxaa waaye meeshaan ku noolnahay Muqdisho. Maanta lagama helaya dhalinyar saas kugu xiran oo talentigan leh markii annagana laga reebo, runtaa fiican.
Waa gartay. Facebooka waxaa qabsatay hees Ma Soconaa a la, maxaa ka leedahay?
Sax waa, way jirtaa.
Dheeli kartii taa?
Waa la dheeli karaa.
Haye, meeqaa lagu dheela?
Weliba bilaawga ilaa dhammaadkaa ciyaari karnaa, daansiyadeeda waa diyaarinaa. Heesaha Soomaalida inta badan ayada le daansi karanaa.
Waa gartay.
Si yacni oo ajaanibta ayaga bay u daansi kareystaan.
Tusaale yar maniga tusi kartiin hadda? Waa kan heesta tusaale lagaa tusaa. Haye, Ma Soconaa waaye heesta TikToka aadka u haysato. Waa bilaabi kartiin. Haye, way bilaabanaysaa. Saddex miya mase afar? Waa kan, waa arkaysaa, saddexaa lagu jilaa. Heesta Ma Soconaa waaye. Diyaargarow ayay galayaan. Marka asxaabta nala socda.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Heesta Ma Soconaaha bilaabanayso. Daawadayaal, aye, way bilaabanaysaa, hadday bilaabanaysaa. Waa hees talent aad loogu soo bandhigaya dhalinyarta, talent cusub way keeneen. Haye, haye, waa kan, waa kan, waa arkaysaan.
Waa taalantigiyo qof ah. Haye, haye, adi maasaa noo galooyo, idinka maasaa noo galooyo. Dheel cajiib ee waaye. Haye, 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 jesey waa kan dansi cajiib eh ayay soo bandhigayaa. Waa u jeedaan, waa dheeshii oo qof ah. Waa arkaysaan, heesta ma soconaa ayaa aad loo kala kicina. Haye, waa kan, waa arkaysaan. Haye, haye, bes naga dhe, waa buubi rabnaa. Waa u jeedaan, waa dad taalanti cusub la yimid TikTok. Waa wiilal dhalinyaro ah aad u kala kacsanayo galabta. Waa u jeedaa, dheeshii ugu shidneed ee abi la soo bandhiga ayay soo bandhigayaan. Markaa la dhiirigeliyo, waa arkaysaan, weliba waa dhalinyar ku dhiiraday inay soo bandhigaan qoobka ciyaar aad u kala kacsan. Waa u jeedaan, bilow ilaa iyo dhammaad ayaa daansigan la dheelaya. Waa arkaysaan. Marka shacabka Soomaaliyeed daansigan inta ka heshay waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan. Waa u jeedaa, waa la bedelaa haddana dheesha. Haye, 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 waa arkaysaa, dheelsha waa cajiib, waa mucjiso, waa maadeys, waa wax inaba aan caadi ahayn, waa wax weli aan ka dhicin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhalinyar daansi ah, Soomaali Dansi, waa tiimka ugu shidan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haye, dad badanaa ku daawanayo oo qurba joog, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay dadkaasiiti soo ino daawanaysan, anaga waxaana Soomaali Dancers to the world, ma fahanti? Soomaali Muqdishona anakeenna xoreysataa, insha Allah.
Waa gartay. Ma islaheed dheeshaan oo kale ayaa soo bandhigay?
Ma islaheen, laakiin waxaas waxaa ka dambeeyay walaalkay Salmaan oo mar walba igu dhiirigelin jiray.
Haye Salmaan.
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay qurba joog?
Waxaan leeyahay soo dhawaada 100%. Waxaa waa dad walaalaa leeyahay. Maantana waxaa waaye meel un haddaa ka soo bixisad, shacabkaaga meel un kaa soo bixinayo.
Waa gar.
Waxaa waaye 100%.
Loofka ka waran TikTok?
Maasha Allah, 100%.
Badan waayesha.
Haa. Weliba 100,000, 50,000 meelahaas oo kale.
Waa gar.
100% dadkeena familkeena wayna wada jecel yihiin. Marka waxaan rajeynayaa sidaan si ka daran inuu sii jeclaadaan kor oo nagu sii qaado.
Tiimka wiilal leemiya mase gabdhaha ku jira?
Gabar way ku jirta, laakiin waxaa waaye way naga maqan tahay.
Ugu dambeyn shacabka maxaa fariin u diray?
Waxaa fariin u diraa mar walba inay noola socdaan, mar walba dhiirigelinta xaggooda inoogu soo wada diraan.
Waa arkaysaan daawadayaal, tiimkan waa dad isku xiran. Somali Dansi ayaa la dhahaa. Waxay leeyihiin aalad TikTok casri ah, islamarkaana taalanti hor leh ay la yimaadeen. Durdura nagala socoteen saaxiibkiin Catooshara. Team Somali Dansi ayaa maanta magaalada nooshada. Cameraman Mukhtaar Gaduud, bye bye. Haye, waa kan, waa dheel cajiib ah, waa maalin kale oo mucjiso leh, dheel waali leh ayay soo bandhigayaan. Haye, waa arkaysaan, waa waray, wax baa ka dhacaya halkan maanta. Waa maalin kale weyn, dheelshii ugu shidnayd ee abidka.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.